Muftaaxii horumarke, maayirka aan u doorno.
Cidinow, cidinow, mar kale, mar kale.
Mar kale maayir noo ahaw, mudane Cidinow, mar kale, mar kale maayir.
Tiirka saddexaad, dhaqaalaha. Gudoomiyuhu waxauu mudnaanta koowaad siiyey muddaxileedkan gabagabada ah kobcinta dhaqaalaha degmada, isagoo abuuray jawi hirgeliyey yagleelidda ganacsiyo kala duwan, soo jiitayna maalgashiyo caalamiya iyo kuwo gudahaaba, kuwani oo abuuray in nolosha bulshada degmada ku dhaqani horumar la taaban kara gaadho, kordhisayna shaqa abuurka bulshada degmada ku dhaqan, siibo dhallinyarada, qadarna hoos u dhigtay saboolnimada, islamarkaasina yaraysay tahriibkii. Guulaha guddoomiyaha ee dhinaca dhaqaalaha ee 2013 ilaa 2021-ka waxaa muujinaya jaantuskani soo socda. Miisaaniyadda guud ee dowladda hoose ee Berbera sanadkii 2013 waxay ahayd 2,300,000 oo dollar. Sanadkan 2021-ka waxay maraysaa 12 milyan, waxaana kordhay 9,700,000. Qoondada waxbarashada sanadkii 2013 waxaa waxbarashada u qorshaysnaa $1,000. Sanadka 2021-ka waxa uu guddoomiyuhu gaadhsiiyey 546,872 kun oo dollar. 545,872 ayaa kordhay. Qoondada caafimaadku sanadkii 2013 way jirin, sanadka 2021-ka waxay maraysaa 775,000 oo dollar. Qoondada amnigu sanadkii 2013 waxay ahayd 20,000, sanadkan 2021-kana waxay maraysaa 100,000, waxaana kordhay 80,000. Qoondada mashaariicda horumarneed sanadkii 2013 mabay jirin, haatanna waxay marayaan 5,160,000 oo dollar. Haddaba, si kalsoonida bulshada kor loogu qaado loona soo jiito maalgashiyo kala duwan oo caalami iyo gudaba, tayo iyo tira ahaanba kobocsan, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu si cilmiyeysan horumariyo dhaqaalaha degmada muddo xileedkiisa labaad. Si taasi loo gaadhana wuxuu ku tallaabsan doonaa arrimahani soo socda. Miisaaniyadda. Guddoomiyuhu isagoo ka duulaya aragtidiisa ku salaysan horumarinta dhaqaalaha, islamarkaasina talo wadaag quman la samaynaya golihiisa deegaanka, si nolosha bulshada ku dhaqan degmada Berbera noloshooda kor loogu qaado, loona yareeyo saboolnimada iyo shaqola'aanta, loogana hortago tahriibka, waxuu miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera uu ka soo qaaday 2,300,000 oo dollar, isagoo gaadhsiiyey 12 milyan oo dollar, taasoo macnaheedu yahay inuu kordhiyey in ka badan shan jeer. Si halkaasi meel ka fiican loo gaadho, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan muddaxileedkiisan labaad, si kobaca dhaqaale ee la hiigsanayo loo gaadho, islamarkaasina waxqabadka loo ballaariyo loona tayeeyo, guddoomiyaha waxaa u qorshaysan inuu dubahabeyn togan ku sameeyo soo ururinta dakhliga iyo bixinta kharashaadka, si hoos loogu dhigo saboolnimada, loona yareeyo shaqola'aanta, korna loogu qaado nolosha bulshada ku dhaqan degmada Berbera. Waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu korarka miisaaniyadda u isticmaalo, isagoo kala tashanaya golihiisa deegaanka, mashaariicda horumarinta, shaqa abuurka, wax soo saarka, adeegyada bulshada iyo amniga. Si qorshe waxqabad oo cad looga yeesho masiibooyinka dabiiciga ah, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu xaddi ka mid a miisaaniyadda dowladda hoose Berbera loo qoondeeyo wax ka qabashada masiibooyinka ama aafooyinka dabiiciga ah. Si looga midho dhaliyo dhammaanba qorshayaasha guud ee guddoomiyaha iyo golihiisa deegaanku dejiyeen ee 5ta sanne ee soo socota, oo loo kala qaybin doono sanadle iyo 3 biloodle, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan in miisaaniyaddii dowladda hoose ee Berbera uu gaadhsiin doono ugu yaraan ilaa 25 milyan oo dollar. Dibahabaynta siyaasadda cashuuraha. Si aynu kor ku soo xusnayba, iyadoo miisaaniyadda dowladda hoose ee Berbera uu kordhay, haddana halka loo baahnaa weli lama gaadhin. Si taasi loo gaadhona, waxaa loo baahan yahay in dib habeyn lagu sameeyo qaabka cashuur ururinta, iyadoo oo la tayeyn doono shaqaalaha iyo qalabkaba, taasoo horseedi doonta in dakhliga kordhay, islamarkaasina mashaariicda qorshaysan oo dhammi hirgalaan. Si arrinkan u hirgalo, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan muddaxileedkiisa labaad, si loo abuuro bulsho u darban cashuur bixinta, islamarkaasina ku qanacsan waxqabadka dowladda hoose ee Berbera, waxaa guddoomiyuhu qorsheeyey in si joogtaha bulshada loo wacyigeliyo, loona tuso waxqabad muuqda oo waxtar u leh, sida xarumo caafimaad, dugsiyo, wadooyin iyo wixii la mida, si quluubtooda iyo kalsoonidooda loo hanto, dakhliga dowladda hoose ee Berberana, si kobaca dhaqaale ee degmadu kor ugu kaco, islamarkaasina shaqa abuurka dhallinyaradu u bato, horumarka dhaqan dhaqaale ee bulshaduna u kobco. Guddoomiyaha waxa u qorshaysan inuu cashuur dhimis u sameeyo maalgashiyada kala duwan ee ka imanaya dibadda iyo gudahaba. Si dakhliga hoose ee Berbera loo kordhiyo loona gaadhsiiyo hiraalka ama higsiga aynu kor ku soo tilmaanay, guddoomiyaha waxaa u qorshaysan in la kobciyo aqoonta iyo xirfadda shaqaalaha waaxda cashuur ururinta, iyadoo la siin doono tababaro joogta ah, islamarkaasina waxaa la siin doonaa gunooyin dheeri ah si niyadooda kor loogu qaado, iyadoo oo isla xisaabtan joogtahana lagu samayn doono. Si loo falanqeeyo in kobaca dhaqaale ee dowladda hoose Berbera haysato ku socdo tubtii loo qorsheeyey, waxaa la samayn doonaa qiimeyn saddexdii biloodba hal mar, iyadoo haddii uu hoos u dhac yimaado la isweydiin doono sababta hoos u dhaca keentay, lana sixi doono. Yaraynta saboolnimada.
Gudoomiyuhu isagoo ogsoon dhibaatooyinka dhaqaale ee dagaaladii dalka ka dhacay bulshada dalka ku dhaqan gaadhsiiyeen guud ahaan iyo gaar ahaana kuwa ku dhaqan degmada Berbera, ogsoona niyaddana ku haya dhibaatada saboolnimada ku haysa dadka ku dhaqan degmada Berbera, waxa uu qorshaysan si dhibkaasi looga baxo arrimahani soo socda. Si loo yareeyo saboolnimada bulshadana looga dhigo mid dhaqaale ahaan kobocsan, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu kordhiyo tiro ahaan iyo tay ahaanba aqoonta iyo xirfadaha kala duwan ee bulshada, siiba dhallinyarada, si ay u bataan fursadaha shaqo abuur ee bulshada, taasoo keenaysa koboc dhaqaale oo qofeed, qoyseed iyo guud ahaan bulsheed. Arrinkan oo kaalin mugla ka qaadan doonta horumarka dhaqaalaha ee degmada Berbera. Si loo abuuro bulsho dhaqaale ahaan kaaftoonsan oo iyadu isku filan, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu fursado maalgelineed u raadiyo bulshada danyartaa si ay u abuurtaan ganacsiyo yaryar iyo kuwo heerkooda dhexdhexaadka yahay, islamarkaasina loo kubciyo dakhligooda iyo hayntooda. Si kor loogu qaado dhaqaalaha degmada guud ahaan iyo kuwa dadka xirfadaha gaarkaa leh ee aan haysan fursadda ay ku abuurtaan shaqooyin xirfadooda ku salaysan oo iyaga u gaara, guddoomiyuhu wuxuu raadin doonaa maalgelin isagoo la kaashanaya golihiisa deegaanka, baananka, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah. Kaabayaasha dhaqaalaha. Gudoomiyuhu isagoo ogsoon muhiimadda ay kaabayaasha dhaqaaluhu u leeyihiin kobaca iyo horumarka dhaqaalaha degmada Berbera iyo guud ahaanba dalka, arrinkaasoo kaalin wax ku oola kaga jira horumarka dhaqandhaqaale ee bulshada degmada Berbera, waxa u qorshaysan kor u qaadista iyo kobcinta wax soo saarka kala duwan ee degmada laga hirgelin karo, sida: 1. Kalluumaysiga. Kalluunka oo ah kheyraadka dabiiciga ah ee Alla ku manaystay dalkeena, Berberana tahay halka ugu mudan ee ka faa'iidaysan karta haddii aqoonta iyo xirfadda looga baahan yahay waaxdan kalluumaysiga barashadeeda lagu dhiirigeliyo bulshada ku dhaqan degmadan, islamarkaasina uga dhigan lahaayeen shaqo abuur ama wax soo saar, waxay kaalin mugla ka qaadanaysaa horumarka dhaqaalaha bulshada shaqadani ka howlgasha ka degmada Berbera iyo guud ahaanba ka dalka. Dhinaca kale, waxay bulshada dalku ka heli doonaan raashin ay quutaan oo jidhkooda nafaqa aad u sarreeya siiya. Haddaba, si fursadan qaaliga looga faa'iidaysto, guddoomiyaha waxaa uga qorshaysan muddaxileedkiisa labada arrimahani soo socda: Si aqoonta xirfadda kalluumaysiga kor loogu qaado lana soo saaro xirfadlayaal ku qalabaysan aqoon sare, waxaa guddoomiyuhu qorsheeyey in kuliyadda culumta badda la siiyo taageero wax ku ool ah si loo kordhiyo soo saarista aqoon-yahano tiro iyo tayo ahaanba qiimo leh. Si bulshada ku dhaqan degmada Berbera uga faa'iidaysto kheyraadka Eebba ku manaystay, waxaa guddoomiyaha uu qorsheeyey inuu abuuro barnaamijyo wacyigelineed oo ku jahaysan qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo kheyraadkan, in badan oo bulshada ka midana loogu dhiirigelin lahaa sidii ay u bilaabi lahaayeen xirfadda kalluumaysiga, taasoo kor u qaadaysa wax soo saarka kalluunka oo gaadhsiin karta ilaa heer ay abuuraan iskaashatooyin aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaanba dhisan, kalluunkana gaadhsiiya suuqyada caalamka. Si kor loogu qaado wax soo saarka, shaqo abuurka iyo dhaqaalaha dadka danyarta ee degmadani ku dhaqan, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu kor u qaado xirfadooda iyo waarnimadooda kalluumaysiga, siiyana qalab kalluumaysi si ay uga faa'iidaystaan kheyraadka badda ku jira, islamarkaasina kaalintooda uga qaataan kobaca dhaqaalaha degmada Berbera. Si wax soo saarka kheyraadka kalluunka ee baddeena ceega kor loogu qaado lana gaadhsiiyo heer suuqyada caalamka uu meel ku yeesho, dhaqaale xoog lahayna dalka uga soo galo, guddoomiyuhu isagoo si dhow ula shaqaynaya Wasaaradda Horumarinta Xoolaha iyo Kalluumaysiga waxa uu ku dadaalayaa inuu soo jiito maalgelin caalami ah iyo maxalli ahba si kor loogu qaado shaqo abuurka bulshada, siiba dhalinyarada. Dhinaca kalena, waxa uu dhiirigelin doonaa sidii uu ugu heli lahaa maalgashi lagu abuurayo ama lagu dhisayo warshado kalluumaysi. Dhinaca kalena, si kor loogu qaado wacyiga bulshada ee ku aadan cunista kalluunka iyo nafaqadiisa, waxaa guddoomiyaha uu qorsheeyey barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan cunista kalluunka, si xirfadda kalluunku u noqoto mid lafdhabar u ah dhaqaalaha degmada Berbera, islamarkaasina loo hilaadiyo hadba saddexdii biloodba nooca kalluun ee xeebaheena ku sugan, taasoo inoo sahlaysa habsami uga faa'iidaysiga kheyraadkani dabiiciga ah ee Eebay nagu manaystay. Waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu kuliyadda culumta badda ka taageero abuurista maxadka cilmi baadhista kalluunka. Guddoomiyuhu isagoo ogsoon xooluhu yihiin lafdhabarta dhaqaalaha dalkeenna, waxaa baryahan dambe soo badanayay waxyeelada deegaanka ee xoolaheenna ku dhaqan yihiin ee bulshadeenna u geystaan, sida dhuxulaysiga, wadooyin badan oo laga jeexay deegaanada miyiga, cashimooyin dhalood iyo aafooyin dabiici ah oo ku habsada sida abaaraha iyo wixii la mida. Waxaa taasi u dheer degmada Berbera cimiladoo xilliga xagaaga aan ku habboonayn xoolo dhaqashada, gaar ahaana dhinaca xeebta. Haddaba, si arrinkani wax looga qabto, waxa uu guddoomiyuhu xal u raadin doonaa dhibaatooyinka haysta xoolaha iyo xoolo dhaqatada. Si taasi looga midho dhaliyana, waxa u qorshaysan muddo xileedkiisa labaad arrimahani soo socda. Si loo helo deegaan ku habboon dhaqashada xoolaha, waxa uu kaalin mug leh ka qaadan doonaa ilaalinta deegaan daaqsimeedka degmada Berbera, arrinkani oo xoolaha u sahlaya inay ku baxsadaan xilliga abaaruhu dhacaan. Sidoo kale, waxaa ka abuurmaya in xooluhu si xiliyeysan u beddeshaan deegaanka, iyagoo hadba ama xilli kasta halka ku habboon dhaqmaantinkooda u foofi doono. Si xilliyada jeedaalka ee doogyaraantu soo food saarto xoolaha loo badbaadiyo, wuxuu ku dadaali doonaa si loogu heli lahaa calaf ku filan oo jiilaalka ay kaga baxaan. Sidoo kalena, isagoo la kaashanaya Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumaysiga iyo warshadaha calafka xoolaha soo saara, waxa uu daraasad ku samayn doonaa sidii loo heli lahaa calaf Kaydsan oo lagaga baxo xilliga abaaruhu yimaadaan. Si dhaqaalaha degmada kor loogu qaado, islamarkaasina shaqo abuurka dhallinyarada degmada loo kobciyo, waxa uu dhiirigelin doonaa samaynta warshado hilibka qala oo dibadda u dhoofiya, taasoo qiimaha hilibkeenna kor u qaadaysa, dhaqaalaha degmadana si toosa iyo si dadbanba u kobcinaysa. Si dhaqaalaha degmada iyo dalkuba u kobcaan, waxa uu ku dadaali doonaa siinta adeeg ku filan xoolaha dalka ka dhoofaya, sida biyaha, calafka, nadaafadda xeryaha xoolaha iyo jidka ku habboon ee ay xooluhu marayaan marka ay dhoofayaan oo u dhexeeya xeryaha iyo dekedda. Beeraha. Beeruhu waa tiir ka mid a tiirarka dhaqaalaha dalkeennu ku tiirsan yahay, inkastoo aanay heerkii wax soo saarka ee loo baahnaa u dhoweyn hadday noqoto cunno iyo khudaarba. Iyadoo arrinkaasi jiro ayaa haddana uu baryahan dambe kobaca beero falashada uu si xawliya uga hana qaaday degmada Berbera, kaasoo u badan dalagyada kala duwan ee khudaarta. Si haddaba kor loogu qaado tirada iyo tayada wax soo saarka, loona gaadhsiiyo inay haweysan karaan wax soo saar gaadhsiisan inay dalka gudihiisa ku filnaadaan khudaarta laga cuno degma ahaan, loogana maarmo khudaarta kale ee laga keeno dibadda, guddoomiyaha waxaa u qorshaysan arrimahan soo socda. Si wax soo saar taya iyo tir ahaanba kobacsan looga helo beeraha degmada ku yaalaan, islamarkaasina loo ballaariyo tirada iyo tayada beerahaba, waxa uu dhiirigelin doonaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha beeraha ee kala duwan, iyadoo loo marayo waxbarasho heer jaamacadeeda. Si taasi loo helana, wuxuu ku dhiirigelin doonaa jaamacadaha degmada ka jira inay ku daraan jaamacadahooda kuliyado lagu barto culumta beeraha. Si taasi la mid ahna inay qeyb weyn oo dhallinyarada degmada ka mid ihii ay culumta beeraha bartaan, si ay wax soo saarka u kobciyaan iyona shaqo ugu abuuraan. Si beeraha degmada u noqdaan kuwo ku filan, dabooli karana baahida gobolka iyo ta degmada iyo gobolada jaarka ahba, isagoo guddoomiyuhu la kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Beeraha, waxauu kor u qaadi doonaa xirfadda beeraleyda ku howlan wax soo saarka, isagoo dardar gelin doona mashaariicda fidinta beeraha ee degmada. Islamarkaasina waxauu la raadin doonaa maalgelin si ay u helaan dhammaan kaabayaasha lagama maarmaanka ah ay u baahan yihiin, sida mishiinada waraabka, tuumbooyinka, qalab gacmeedyada kale ay u baahan yihiin iyo qalabka casriga ah ee kor u qaada wax soo saarka beeraha. Iyadoo laga duulayo kordhinta wax soo saarka beeraha, waxaa laga maarmaan ah in loo helo beeraha degmada biyo joogto ah. Si baahidaasi loo daboolo meelaha u baahan ee aan durdurka joogtada lahayn ama ceelal biyo beeraha ku filan soo saara, waxa guddoomiyaha uu qorsheeyey, isagoo la kaashanaya wasaaradaha ay khusayso ee biyaha iyo beeraha, in loo qodo dhaamam ay beeraha degmadaasi dhacaa ka helaan biyo joogtaa. Si loo qiimeeyo kobaca wax soo saarka soo kordhay, waxaa halkii sanaba mar la samayn doonaa qiimeyn ku saabsan inta kobaca leegyahay, iyadoo lala kaashanayo khubaro aqoon dheer u leh cilmiga kobcinta wax soo saarka beeraha. Warshadaha yaryar. Hirgelinta warshado yaryar oo ka hana qaada degmada Berbera waxay kaalin muuqata ka qaadanayaan kobcinta dhaqaalaha degmada, shaqo abuurka dhallinyarada iyo xirfadlayaasha leh aqoonta u baahan yihiin warshadahaasi, iyagoo dhaqaalaha guud ee dalkana ku biirin doona dhaqaale wax ku oola. Hirgelinta warshadahaasi waxay kaalin mugle ka qaadan doonaan kobaca wax soo saarka ee degmada, kaasi oo degmada u horseedi doona koror dhaqaale oo lagu gaadhi karo horumar kasta oo degmadu higsanayso. Si himiladaasi loo gaadhana, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan arrimahani soo socda. Si maalgashadayaashu ugu dhiiradaan hirgelinta abuuritaanka warshado kala duwan oo wax soo saar la taaban karo kusoo kordhiya degmada, wax soo saarkaasi oo horumar dhaqaale oo la taaban karo ku kordhin doona degmada gaar ahaan iyo guud ahaanba dalka, guddoomiyuhu waxa uu fududeyn doonaa, isagoo la kaashan doona Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska, wax kasta oo u sahlaya hirgelinta himiladan wax ku oolkaa. Si bilicda magaalada loo dhowro, warshaduhuna u helaan goobo u gaara oo ku habboon warshadleyda, islamarkaasina bulshadu si fudud u gaari karaan si ay uga adeegtaan, guddoomiyuhu wuxuu abuuri doonaa deegaan u gaara warshadaha, industrial zone. Si warshadaha ku habboon looga hirgeliyo degmada Berbera, waxaa guddoomiyuhu si dhow la shaqayn doonaa Wasaaradda Horumarinta Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska sidii loo heli lahaa daraasadaha arrinkani khuseeya. Tamarta. Tamartu waa halbowlaha nolosha degmada Berbera, maadaama ay tahay deegaan xeebeed. Si magaaladu u camirnaato sanadka oo dhan, waxaa loo baahan yahay tamar jaban si bulshada u isticmaali karaan qaboojiyayaal xilliga xagaaga, islamarkaasina ay adeegyadooda kala duwan ee saameynta kule noloshooda ugu fushadaan ama u adeegsadaan sanadka oo dhan. Dhinaca kalena, si loo horumariyo dhaqaalaha degmada loona hirgeliyo ganacsiyo wax soo saar togan leh sida kalluumaysiga, hirgelinta warshado kala duwan iyo wixii la mid ah, helitaanka tamarta jabani waa lama huraan. Si haddaba arrintan u hirgasho, guddoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ahna maayar marlabaad u sharaxan jegadaasi waxa uu la tashi togan la yeelanayaa hay-adaha tamarta ee Berbera iyo Wasaaradda Tamarta, waxaanu hirgelin doonaa arrimahani soo socda. Si loo helo tamar jaban, isagoo la kaashanaya hay-adaha kala duwan ee korku xusan, waxa uu ku dadaali doonaa hirgelinta mashaariic ku shaqaysa tamarta cusboonaata, sida tamarta laga dhaliya cadceedda, dabaysha iyo biyaha badda, taasoo qiimo ahaan jabnaan doonta, degmadana gaadhsiin doonta horumar dhaqan dhaqaale oo togan, islamarkaasina kaalin weyn ka qaadan doonta tacmiirta Magaalada Berbera. Si tamarta cusboonaata ee hadda jirta looga faa'iidaysto si quman, waxa uu guddoomiyuhu kala shaqayn doonaa wasaaradda tamarta iyo hay-adaha tamarta hadda magaalada siisa sidii qalabka ka dhiman tamarta cusboonaata ee ay hadda isticmaalaan looga heli lahaa, taasi oo horseedi doonta inay wax weyn ka tarto helitaanka tamar qiimo jaban. Baananka. Si dhaqaalaha degmada kor loogu qaado, waxaa loo baahan yahay in la helo hay-ado maalgelineed oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah. Si himiladaasi loo gaadhana, waxaa loo baahan yahay in magaalada laga hirgeliyo baanan kala duwan, kuwaasoo u fududayn doona maalgelino heerarkoodu kala duwan yihiin, iyadoo ay taasi sahli doonto kororka shaqo abuurka, wax soo saarka, isagoo arrintanina horseedi doonta koboc dhaqaale oo togan. Si himiladani loo gaadhana, guddoomiyaha golaha deegaankaana maayir mar labaad u sharaxan jegadaasi Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin waxa uu hirgelin doonaa arrimahani soo socda. Si shaqa abuurka dhalinyarada kor loogu qaado, islamarkaasina ay uga howlgalaan baananka iman doona degmada, wuxuu dhiirigelin doonaa guddoomiyuhu kor u qaadista aqoonta iyo xirfadaha dhalinyarada ku dhaqan degmada xagga barashada dhaqaalaha, si ay bulshada ku dhaqan degmada Berbera uga helaan maalgelin baananka, islamarkaasina u abuurtaan shaqooyin ganacsi oo gaar ay u leeyihiin iyo qaar ay hirgeliyaan shirkado wadaagahi ama la wada leeyahay. Guddoomiyuhu waxa uu hirgelin doonaa barnaamijyo wacyigelineed oo ku saabsan maamul wanaagga hantiyeed iyo xisaab celin quman oo ku salaysan kalsooni laba dhinac, shaqo wanaagsan oo socon doonta ilaa inta ashkhaasta ama shirkaduhu iska celinayaan lacagtii lagu maalgeliyey, taasoo dhiirigelin doonta in macmiilku helo maalgelino kale oo xidhiidh ah oo intii hore ka badan hadduu sida ugu quman u xisaab celiyo. Maalgelinta baananka oo loo helo ganacsatada yaryar, kalluumaysatada, beeraleyda, warshadaha yaryar iyo wixii la mida waxay si mugla u kordhinaysaa wax soo saarka degmada, arrinkaas oo dhaqaalaha degmada ka dhigaya mid ifaaya oo soo jiita maalgeliyaal kale oo caalami ah iyo kuwo maxalli ah, taasoo dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Berbera iyo tacmiirteedaba gaadhsiin doonta meel lagu majeerto, arrinkaas oo noqon doonta mid ka mid a himilooyinka guddoomiyaha oo hirgalay. Dalxiiska. Dalxiisku wuxuu kaalin muuqata kaga jiraa kobaca dhaqaalaha ee dunida oo dhan, gaar ahaan ka dalkeena, inkastoo hadda ka hor ay aqoonta dhanka dalxiiska dadkeennu ay aada u yarayd. Si il kale oo dhaqaale oo degmada Berbera leedahay loo hirgeliyo loogana faa'iidaysto dalxiis ahaan iyo dhaqaale ahaanba, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan inuu hirgeliyo goobo dalxiis oo bulshada degmada Berbera, gobolada dalka iyo dalxiisayaal caalami ahba u dalxiis tagaan kuna soo qaataan waqti fiican, islamarkaasina dakhli wax ku ool ah ka soo gala dowladda hoose ee Berbera, taasoo fududaynaysa in dhaqaalaha degmadu kordho, mashaariicdii horumarneed iyo kuwii arrimaha bulshada u qorshaysnaana u hirgalaan. Si hirgelinta arrinkani looga midho dhaliyo, waxaa guddoomiyaha u qorshaysan arrimahani soo socda. Si shaqa abuurka dhalinyarada kor loogu qaado, islamarkaasina loo helo bulsho ama kaadiriin aqoon xeel dheer u leh dalxiiska si ay usoo jiitaan dalxiisayaasha, guddoomiyuhu wuxuu dhiirigelinayaa kor u qaadista aqoonta iyo xirfadda dalxiiska, taasoo dhalinyaradu ku dhiirigelinaya inay soo bartaan xirfadan si ay uga qayb qaataan kobaca dhaqaale ee degmada, islamarkaasina nafahooda u horumariyaan. Si uu dalxiisku kaalintiisa uga qaato kobaca dhaqaale ee degmada, guddoomiyuhu wuxuu hirgelin doonaa howlgelinta goobo ku habboon dalxiiska oo dhaca daafaha magaalada iyo tuulooyinka u dhowdhow. Waxaanuu ku bilaabi doonaa Badda Cagaha Geli, Batalaale, Biyo Kulule, Bixinduule, iyadoo si tartiib tartiib ah loo kordhin doono laguna baahin doono goobo kale oo degmada iyo gobolka dhexdiisa ku yaala. Si loola socdo dhaqdhaqaaqa wax soo saar ee goobahani ka socda, islamarkaasina qiimeyn joogtaha loogu sameeyo faa'iidada laga helo goobahani, loona odoroso tirada goobaha lagu kordhin karo iyo meelaha ay dhacaan, guddoomiyuhu wuxuu abuuri doonaa waaxda dalxiiska ee dowladda hoose ee Berbera.